Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aada nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Qodobo xasaasi ah ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kashifay sir la xiriirto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka amniga ayuu si adag ula hadlay, waxa uuna duldhigay amar culus. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo maalinba maalin ka dambeeya sii abuurayo arrin xasaasi ah. Khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale kan madaxweyne Farmaajo ayuu isdul istaagay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado falanqeyn arrinkaas la xiriirto. Xasan Sheekh Maxamuud ma u muuqdaa mid markaasi garab iyo gaashaan u ah Rooble? Maxayse tahay sababta arrinkan looga gol leeyahay? Xoge ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ay dhaqaalo xoogan siinayso Xasan Sheekh Maxamuud si meesha uga saaro Farmaajo iyo Qatar. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, isagoo baaqyo kala duwan u jeediyey madaxweyne Farmaajo, ra-isul wasaare Rooble, madaxda dowladaha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa uu walaac badan ka muuqday ayaa sheegay in shacabku ay maalgashadayaal Soomaaliyeed yihiin oo niyad jabsan, islamarkaana xaaladda dalka si aada kaga walaacsan, maadaama ra-isul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin kuwa waqtigan iyagu isku dhegan. Waxaan kor soo maray cabsida in uu dalku xaalad aan la garanayn meesha ay ka dhammaan doonto. Hooyo iyo aabba kasta waxa ay bilaabeen inay ka fekeraan mustaqbalkii ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa ay iska bedeli karaan. Ganacsade kasta hadda waxa uu ka welwelayaa maalgashigii uu dalkiisa ku samaystay. Shaki ayaa ku yimid rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka dalka, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday mid weerar aan gambasho lahayn ku qaadayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Xasan ayaa sheegay in xaaladan ay abuurtay hogaamiyaasha qaar oo ka gows adeegay fulintii wixii lagu heshiiyey, gaar ahaan maareynta doorashooyinka dalka ee xilliga kala guurka ah. Xaaladaas jirta awgeed waxaan bogaadinayaa odaytinimada ra-isul wasaare Rooble oo inta badan ay isu turis ku jirto oo ku wajahay xaaladihii lasoo dhaafay. Wuxuu u taagnaa meel dhexe oo koox kasta ay u arkaysay qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray, ayuu mar kale yiri. Mar uu la dardaarmayay shacabka Soomaalida ayuu yidhi: garab istaagga cadaaladda waa waajib diini ah, dastuurina ah, ee aan qeyb ka noqona sidii ay qoyska Ikraan Tahliil u heli lahaayeen cadaaladda iyo xaqa u leeyihiin. Fariin uu u diray taliyaasha ciidamada qaranka ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: taliyaasha ciidamada, waxaan idin saaran mas-uuliyad amniga dalka. Ka digtoonaada ku milmidda siyaasadda oo ku taagnaada mabda'a aada u taagan tihiin oo ah ilaalinta sharafka Soomaaliya. Xiliyadan oo kale waa inaad iska hubisaan tallaabooyinka aada qaadaysaan, ayuu sii raaciyey. Madaxda dowladaha ayuu u tilmaamay inay qaataan kaalin wax ku ool ah oo dalka soo gaarsiisay in ay ka bilaabato doorasho. Waxaan ugu baaqayaa in ay sii wadaan dadaalkaas ilaa dalka uu ka baxayo marxaladda kala guurka, ayuu yidhi. Faa-iidooyinka uu federaalku leeyahay waxaa ka mid ah in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelan Jowhar, Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Nidaamkan waxa uu naga badbaadiyey in hal meel uu dalkaynu ka burburo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayay. Waxa uu digniin culus u diray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo yidhi: mudane Farmaajo, ha noo sheegin ra-isul wasaarihii aad ku wareejisay amniga dalka waan kala noqday maanta. Caqliga saliimka ah ma aqbalayo taas. Shalay waxaad ceerisay ra-isul wasaarihii hore markii doorasho laga hadlayay. Taas waxay muujisay in wax doorasho ah la yidhaahdo aysan qorshaha kugu jirin, ayuu yidhi. Ugu dambeyn Xasan Sheekh ayaa Farmaajo kula taliyey In isaga iyo saaxiibadiis aysan Soomaaliya uga darin, haddii aysan dalkan ka fikirayna ay ugu yaraan mustaqbalkooda ka fikiraan, sida uu yidhi.
Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsado kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo samaynayey. Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimid. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hogaamiyeyaasha qaar ay ka gows adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay, oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilliga kala guurka ah. Xaaladdaas jirta awgeed, waxaan bogaadinayaa odaytinimada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo inta badan si ay uturis ku jirto ku wajahay marxaladihii lasoo dhaafay. Waxa uu u taagnaa meel dhexe oo koox walba ay u arkayso qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray. Wuxuu caddeeyey ugu horrayntiiba in aanu murashax ahayn. Wuxuu ku guulaystay inuu ka hortago in Muqdisho dhiig ku daato bishii Abril ee lasoo dhaafay. Wuxuu maareeyey xalinta khilaafkii guddiyadii doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu maareeyey khilaafkii gobolka Gedo iyo ugu dambayntii khilaafkii doorashooyinka kuraasta Somaliland iyo habraacyadii muranku ka dhashay. Haddaba waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dadaalada ra'iisul wasaaraha si aan uga baxno jahawareerka taagan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxda dowlad goboleedyada oo kaalin weyn ka soo qaateen sidii loo soo gaari lahaa meesha maanta la taagan yahay, oo ah in ay doorashadii dalka bilaabatay. Waxaan ugu baaqayaa in ay mas-uuliyaddooda gutaan oo aysan doorashooyinka u hakin khilaafka taagan awgii. Faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garoowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo intaba. Maanta dalku waxa uu leeyahay xukuumad, guddiyo doorasho iyo xaaladda taagan awgeed golo wada tashi oo marjac u ah markii loo baahdo. Nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay, waana midda amniga oo ay ugu horeyso la dagaalanka cadowga nabaddiidka oo lagu yaqaano ka faa'iidaysiga marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo cidda howl idiin diraysa iyo howlgalka la idiin diraayo waxa uu yahay. Waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo. Mas-uuliyaddaas waa mid shaqsi ah, adiga ayayna dusha kaa saaran tahay, taliye madaxweyne.
Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya xeelad badan ayaa waxa uu qorsheynayaa in markaasi uu meesha ka saaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawade, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u muuqdaa mid markaas taageero xoogan u muujinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Isaga ayaa waxaa lagu waramayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay malaayiin doolar ku siinaysa Xasan Sheekh Maxamuud in kiiskan Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale kasaaridda Farmaajo meesha uu kaalin ka qaato. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loolan xoogan kula jirta dowladda Qatar, taas oo la aaminsan yahay in ay hadda ku milantay hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya.
Tallaabooyinkan dhacaya ayaa waxay yihiin dhammaantood kuwo aan u wanaagsanayn dalka, maadaama quwado shisheeye ay ku loolamayaan.